Naruuradaas in ay gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan way naga go'an taha dabcan, waana sii xoojin doonaa. Mar labaad waxaan kusoo gabagabaynaya, uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada.
Jenaraal Odowaa oo ka hor yimid qorshaha ciidamo loogu dirayo gobolka Gedo, dowladda federaalka oo xayiraad ku soo rogtay degmooyin ka tirsan Gedo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo mar kale ku dagaalamaya Jubbaland, iyo wararkii ugu dambeeyey Garbaharey oo dagaal qarka u saaran ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Jenaraal Odowaa ayaa ka hor yimid qorshaha ciidamo loogu dirayo gobolka Gedo, isagoo si cad u sheegay in tallaabadaas ay noqon karto mid dhibaato kale soo gaarsiisa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ay ku dooneyso in ciidamo ay uga dejiso qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Taliya Odowaa ayaa madaxda qaranka si cad ugu sheegay in ilaa iyo hadda waxba aan liiska weydiin jabkii iyo fadeexadii qaran ee geesiyaasha qaranka soo gaartay dagaalkii Raskamboni, islamarkaana hadda ay qalad tahay in mar kale la gooyo ciidanka oo loo diro aag aysan ka heli karin gurmad, dhibaato xoogganna ay ka dhalan karto. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Xasanba u sheegay in ay joojiyaan qolqolatooyinka siyaasadeed ee ciidanka la dhex gelinayo, islamarkaana faraha laga qaado wax walba oo caqabad ku noqon kara horumarkii nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Odowaa ayaa isagu sheegay inuusan qayb ka noqonaynin talis ciidan xoog oo weerar lagu qaadayo dowlad goboleed dalka ka mid ah, taasoo uu sheegay inay tahay xadgudub qaran. Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxda qaranka si cad ugu sheegay in ilaa iyo inta laga ciqaabayo kuwii fashiliyey ciidamada qaranka, fadeexadda qaranna qaybta ka ahaa, ayuusan qayb ka noqonaynin daabulidda ciidamo kale oo hor leh oo la geeyo gobolkaasi. Wadahadallo iyo kulamo dheer oo muddo badan socday inuu dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga iyo madaxda ugu sarreysa dalka ayaa fashil kusoo dhammaaday isafgarad waa kadib markii Odowaa uu ku adkeystay mowqifkiisa ah in ciidamo kale aan la geynin Gedo oo ay ka dhalan karto dhibaato kale. Taliya Odowaa ayaa madaxda qaranka tusiyey dhibaatooyinka ku xiran gobolka Gedo iyo inuu gacanta ugu jiro Itoobiyaan, Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo maleeshiya beeleed ah, isagoo sheegay in go'doon ay kala geli karaan ciidamada la geynayo degmooyinka Garbaharey, Baladaxaawo iyo sidoo kale ee deegaanada hadda dowladdu ay hayso. Wuxuuna sheegay in ilaa inta laisku furayo jidadka iyo waddooyinka ee soo gala degmooyinkaas aan suuragal ahayn in sinaba ciidan lagu geeyo qaybo ka mida Gedo. Wuxuuna sheegay inuusan dooneynin in wiilal Soomaaliyeed dhiigooda uu ka macaasho, islamarkaana uu kaga faa'iideysto fursadaha dhaqaale ee loo soo bandhigayo. Waxaana marna uu ka biyo diiday rabitaanka dowladda iyo qorshaha guracan uu ku tilmaamay inay tahay leynta iyo xasuuqa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad ku soo rogtay degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo, xilli mar kale ay u muuqato in saansaantii dagaal ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ay u soo wareegatay gobolkaasi Gedo, haddana uu socdo loolan xoogan oo labada dhinac u dhexeeya, kaasoo dhamma dhan kale uu kula tartamayo gacan ku dhigista gobolkaasi. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xayiraad dhanka hawada ah kusoo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Amar la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray garoomada Doolow iyo Baardheere, halkaas oo ay ka mid ah meelaha laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wararka intaasi kusii daraya in amarkan toos loola wadaagay shirkadaha duulimaadyada oo laga mamnuucay inay diyaaradahooda ka degaan halkaasi. Diyaaradii ka dhig adeegtana dowladdu ay sheegtay inay kala laabanayso ruqsadda ama leysinka ay kaga shaqaysanayso gudaha dalkan Soomaaliya. Sida uu ogaaday dhanka wararka, sababta ugu weyn ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay rabto inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa Jubbaland ee ka wada degmooyinkaasi, kuwaas oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland ee Dhuumaal oo haatan ku wada sugan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, iyagoo halkaasi ka qaadaya sida la sheegay hub Jubbaland ay leedahay oo Itoobiya ay u talagashay, balse dowladdu ay mamnuucday in hubkaas laga qaado degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana hadda xiisada ay u weecatay dhanka gobolka Gedo oo ay ku hardamayaan labada dhinac ee federaalka iyo Jubbaland.
Si kastaba, ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan ayaa isku fidinaya degmooyin hor leh, waxaana ka mid ah Baardheere, Garbahaarey, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ay hadda gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Waxaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay qorsheynayaan daabulidda ciidamo hor leh oo la geeyo gobolkaasi Gedo si gebi ahaan gacanta Axmedo looga bixiyo gobolkaasi, halka dhanka Jubbaland ay waddo dhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayso inay ku siyaasato degmadaasi oo marnaba aysan ka bixin, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gaaray degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo ayaa ka hadlay duulaanka dowladda federaalka ah ay ku soo qaaday Jubbaland iyo shaqaaqooyinka xubno Jubbaland ku matalaya federaalka oo ku fashilmay, sida uu sheegay, matalaadii bulshada Jubbaland ay ka wadaan gobolkaasi Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa si cad u sheegay inaysan soconaynin in reer Gedo la kala qaybiyo, islamarkaana uu ka hortegayo. Waxaana uu sheegay in kuwa Jubbaland ee u dhashay, gaar ahaan Gedo, ee soo horkacaya duulaanka dowladda gacan bir ay ku qaban doonaan, sida hadalka uu dhigay. Dhankiisa, wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee Gedo ayaa fariin adag u diray wasiirka amniga ee dowladda dhexe ee federaalka oo qalqal amniyi faragelin ku haya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo, sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu wacad ku maray inuu la dagaalami doono cid walba oo Ceelwaaq isku dayda inay soo faragashato, isagoo sheegay aan laga yeeli doonin dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Gedo oo hadda la daldhacaya, sida uu sheegay, fatahaadii webiga, haddana loogu daray fatahaad siyaasadeed oo ay sheegeen in dowladda dhexe ay waddo qalqalgelin amni, sida hadalka uu dhigay. Si guud, xaalka gobolka Gedo waa nabad oo wax dhiba kama jirto hadda, marka laga reebo arrimaha siyaasadda oo aad markaan moodo in baratan xooggan loogu jiro sidii siyaasadda gobolka loo kala faramuruqsan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isbuucdii u dambeeyey ku sugnaa Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa yimid magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Doolow, wasiirka amniga Jubbaland iyo xubno kale, waxaana hadda jirta culays siyaasadeed oo ay degmooyinka daawo dareemayaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana lagu wadaa in uu isbeddel maamul iyo mid amni intuba uu ku sameeyo degmooyinka Gedo inta uu ku sugan yahay Doolow. Garbaharey waxaa weli ku sugan wafdigii maalin ee ka hor yimid magaalada ee uu hogaaminayay wasiir Fartaag. Dadaalo ballaaran oo ay ku bixiyeen iyo xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka ayaanana u miro dhalin, waxaana jirta culeysyo ka heesa inay u gudbaan qaar ka mid ah degmooyinka kale oo uu qorshuhu yahay inay tagaan hadday suuro gasho. Beled Xaawo waxaa ka dhacay wax lagu sheegay xil wareejin, mana jirto wax saameyn iyo dhadhan ah iyo tabinteeda leedahay, maadaama aysan waxba ka bedelaynin geedi socodka siyaasadda degmadaasi. Siyaasiyiinna ku abtirsada gobolka Gedo heer state iyo heer federaal ayaa kusoo qulqulaya degmooyinka gobolkaasi Gedo, waxaana hawada laysu marinayaa ereyo xanaf leh iyo cambaarayn xoogan oo mid mid kaleeto uu ku eedeynayo inuu gobolka Gedo liddi ku yahay. Waxaana isbuucyada soo socdaahi lagu kala adkaan doonaa siyaasadda Gedo oo hadda ah mid loogu hadalhaynta badan yahay miiska siyaasadda Soomaaliya, waxaana dowladda dhexe wakhti, qarash iyo maskax bay ku bixinaysaa sidii Axmedoobe gacantiisa looga qaadi lahaa guud ahaan gobolkaasi Gedo. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna waxay u muuqataa inay isfara saari doonaan, loolankana uu saaran yahay Gedo, waxaana mar kale la sadaalinayaa dagaal lagu riiqma oo ka dhaca gobolkaasi marka la eego tallaabooyinka iska soo horjeeda oo Jubbaland iyo dowladda dhexe kala qaadayaan. Dowladdu ciidamada ku daabulaysaa Gedo, halka Axmedoobe siyaasiyiintii Jubbaland ee reer Gedo uu u diray degmooyinka gobolkaasi, iyadoo hubii ciidan loo ballan qaaday degmo walba haddii ay diido qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.